Laga yaaba qaarkiin aniga igu dhaliilaan oo yidhahdaan Ciraa ku switch off gareeya ama ku baktiya. Cira ima baktiyo, imana dejiyo. Haddaba maqlaysaa, Cira ima dejiyo, imana baktiyo. Caddo Gudana ima dejiyo, imana baktiyo. Danta reerkaa i dejisa, ina baktiisa. Danta reerkuna waa inu kursiga koro. Halkaa qodob weeye halka aan malaayiin qof isku dhaafi weyne. Danta reerkaa qoriga ii dhiibi kartaa, 1000 qof waan u dili karaa caawa. Wallahi inaan Somaliland gebigeedaba baasuuk nuclear submarine koonaha kaga dhufto, danta reerka waan u samayn karaa. Haddaba maqlaysaa, inaan qasharka iyo nuclearka inta dhulka dhigaan idhahdo hooyo qaatana waan u samayn karaa. Macnaheedu waxa weeye 7 sano waxaan habeen iyo maalin walaalayaal usoo jeedeen idaacadda idinku furan een alif iyo waxmaale isugu daraynay dhammaanteen waa inaynu kursi qabanno. Ma jannadaan idinku tegaya markaan Garxajisa isu kaalay midooba? Ma jannadaa lagu gelay? Miyaa ii shafeeco qaadayseen? Ma lacag isuukay soo dardarabaan marka Garxajis noqotona qof iyo $1 isuukay soo dardaraan idinku yidhi? Ma Garxajisa isu kaalay oo kaalay cumaamadii saaraan idinku yidhi, sultaan idinka dhiga? Kursiga reerkaynu doonaynay 5 sano horaanu soo tijaabinay, bedeluu baanu nidhi, beentii Somaliland baynu ka qayb galnay. Kursigana waxa weeye waddo ka duwan waddadana lagu doonaa. Waddadiina maanta waa haysaa. Waa midnimo, waa wada jir, waa qaaxology, waa sosology, waa benology, waa munaafaqadology, waa jabhadology, waa qaylology, waa sharciyology, waa fajiyology. Intiina waa barateen, qualified baa wadatiidii dhammaantiin. Haddaba maqlaysaa, markaa habeenku sharcigu shaqeeyo waxaan idin leeyahay waa kaa shaqeeyo uu saxay. Labada qodob ee positiveka ay maanta xisbigu keenay baan idiin sheegayaa. Qodobka koowaad waa inaan muddo kordhin labadii aqal majoritygii laga haystoonay muddo kordhin suurtagelayay. Midda labaadna labadii golo muransiiyey baa dhammaatay. Tii hore ururada ee kayru sharciga ahaydna kayru sharci baa ka hortegay oo iyadana albaabada u laabtay. Marka waxay haysataa directionkii doorashada loogu talagalay. Nin 7 sano dhaafaana ma jirto. Somaliland way dumaysaa, 7 sano ma dhaafaya nina. Anaa idinku dhaarto, wallaahi way dumaysaa, way raacaysaa. Ninka yidha habeen baan dhaafinaya, walle way raacaysaa. Maalin ay ka raacayso ka jilicsantayna maba jirto. Goboladaasina waa tegeen, kuwana anaa warkooda hayo, idinkuma haysaa. Saanad wixii taallay Geeska Afrika, Jabuuti waxay dhex istakfur, waxay dhex yaallaan meel halkana oo la dhex dhigay oo ay dhex yaallaan. Xasan Sheekh iyo Geeska Afrika waxay ka wada shaqaynayaan sidii Awdal State meesha loo tegi lahaa. Ciisiya Gadabuursina waa la heshiisiiyey. Safaaradaha Canada ku yaalla iyo kuwa Maraykan ku yaallana waxay maalgeliyeen qurba joogtii dibadda taallay. Iyaga danbaa ugu jirtaa, aniguna inaan dhex galo hadhow danbaa igu jirtaa haddii kursigaa xaajiga la waayo oo dariiqadu ay banaanaato. Jin iyo insi albaabkaynu ku qaraacaynaa, keenaynu odhanaynaa, waynu ka soo qaadaynaa. Intaynu ordaynina intaasay ahayd. Waxna qarsoodi maaha, waxalaalax qarsoodi malaha. Khaatumo mar damba lagu noqon maayo. Soomaaliya tay doonaysaa ha ka dhexesho, Jabuuti tay doonaysaa ha ka dhexesho. Ninkii xanaaqsanaa iyo kii buur korayey iyo kii berri korayey, qof waliba fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillah. Haddii kale sharcigaasaa lagu wada dhaqmaya dariiqada yaalla. Haddii sharcigaa laysla soo dhaafana taasayna hor taallaa, meeraysi dambena ma yaallo. Ina Ciro markaa fartuu ka soo xidhay maanta qaybtii sharciga labadiiba wuu keenay, wuu hambalyeeya, ololaha campaignka gala, siyaasadda gala. Wixii dambeey yimaadana rag baynu u nahay. Maxaa kabashkabashta lahaysan? Wallahi doorasho geli maayo. Dee haddaanu doorasho gelaynin, rasaas baynu soo qaadanay, saanad baynu soo qaadanay, balaambigeennii baa diyaara, raggeennii baa wada tuman, ummaddanoo diyaarsan baynu nahay. Maxaa hadduu qaban waayo? Who cares? Shalay baynu lahayn, qaar lahaayeen wallaahi ururada uu gala lagu gelinaya, wallahi inaan ninkani laabanaynin. De haddaanu laabanay waxaynaa galay. Saakana hadduu intana sharciya oo laga qabto burahaas meesha yaalana waa iska sii fadhiyaya. Xaggee loo fadhiyaya? Xaggee loo fadhiyaya? Impeachment baa laga keenaya. Impeachment baa hadduu yidhaha baarlamaankan qufulanaya, annagaa ka soo saarayna. Markaa qori intuu la soo baxa baarlamaanka la hor istaago. Iminka 21 cisho xeerkani ansax buu sidaa ku yihi. Hadduu saa u fadhiya labadaba Ciro waxa u yaalla majoritygii. Qof waliba waa tuuris. Baarlamaanka kii iska dhaqaaqaya waa tuuris, guurtidu waa tuuris, Muuse Bixina waa tuuris sharciya. Mar haddii majorityga lagaa qabsado, hadduu yidhaahdo markaa golihii la fadhiisan maayo, laysugu iman maayo, uu qori soo qaato, ka iyagu mafaalsaha, ka iyagu mafaalsaha waa markaanaan Cirana waxba weydiin, Caddo Gudan waxba weydiinine, kaanu sida naamafaalsa markuu baarlamaanka qufulanayo isagoo mooshin laga keenayo Uu leeyahay anna waan iska fadhiyayaa, baarlamaankana waan qufulanaya, mooshin ku tegi maayo. Haddaad mooshin ku tegi weydo, qori baad ku tegaysaa. Ninka mooshinka ina Cirro ku tegi waayo, qori buu ku tegayaa. Laakiin way qorantay wixii Darre ku tegay, wuxuu Siraanya ku tegay way qornayd, wuxuu Daahir Riyaale ku tegay way qornayd, waxaad adigu ku tegaysaad ku timi way qornayd, wuxuu Ciro ku imanayu ku tegaya way qorantay. Ninka taa ku tegi waaya ee mooshinna ku tegi waaya, muxuu ku tegayaa? Dharbaaxuu ku tegayaa, lagu saarayaa. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiimna diyaar baynu lana. Waana habeenkii ugu jaanis wanaagsantii, habeenku dhaa baarlamaanka qufulanaya. Laakiin inta ka horeysa Ciraale ku wata, inta ku watana waynu u daynaynaa. Habeen kursigaa kama kicin. Hal tusaalaan idin siinaya, miyaa aragteen anigoo kacay? Weliba doorkan wax yaroo diyaargarowaye jaanisiyaan arkay iyo hawlo reera wax wadwadaan yidhahdeen kaale nala yaro wadwad. Laakiin doorkii hore soo kacay, maxaanu soo kacay? Haddaa maqlaysaan, intii Ciray soo dhaaftay. Maxay soo dhaaftay? Waxay yidhahdeen ururaa la gelaya. Markaa anigu sharciga kama hor imaado, qaswadana meeyi, qalalaaswadana meeyi, weligayna ma noqon. Laakiin markuu qasku yimaado ee nin yidhaahdo anaa wax qasanayo, taydaan ku soconaya, waxaan aaminsanahay aniga iyo malaayiin kalaba inaanay taasi suurtagal ahayn caqliyan iyo sharciyan. Ina Biixina waa shaksi damacuu leeyahay, sidaan anigu damacu yeelan karo shaksi wahay. Laakiin ummad lagu dhaqayaa ma jirto damac nin leeyahay oo shaksiyan ah oo gaara oo mabda ah oo filosofiya. Inta qaylinaysaana aan idinku dhaarto, malaa idinka si kalea laydinku sheegayay inuu maalgeliyo Muuse Biixi. Aan idinku dhaarto, waa intii ololaha kambaynka kula jirtay, qaxoolajiga kula jirtay. Dan reer kama hadlaan, dan qorshana kama hadlaan. In allaala inta qaylinaysaa waa saddex mushahar layaan, rag iyo dumar. Haddaba maqlaysaa, waa saddex mushahar layaan, waa niman ururo loo sameeyey. Waa ina Ismaaciil Samatar oo kale. Ina Ismaaciil Samatar waa ninkii shalay la ololeynaya, waa Muuse Biixi. Sayliciyo isagaba remotka waxa u haya Muuse Biixi oo qorshaha u haya. Marka ayaan laydinka iibin ajandaha. Muhiimadda casharkeenu caawa waxa weeye, walaalayaal, 7 sanaynu soo socotay, 7daas sano ololii kambaynku wuu bilaabmay. Qurba joogtu waxaan leeyahay gala, gala doorashada, gala kambaynka. Waxay ka hor imaada waynu ka tallaabi karnaa. Haddii roobdoo, bariishkaynu dul mari doonaa. Hadday abaara noqdaanna, ceel baynu qodan doonaa. Ha ka sheekayni waayuhu siduu noqon doono, laakiin gala doorashada, gala doorashada, gala doorashada. Doorashaa la gelayaa, wixii lagu ballamay iyo dastuurka ayaa lagu dhaqmaya. Waxaa lagu dhaqmayaa waxay Somaliland ku ballantay ee ah nidaam doorasho, qodobo dastuuriya iyo sharcigii lagu ballamay. Taasaan idin leeyahay, taasaan idin leeyahay. Kii aan xisbiga ku jirin oo ku biir, kii ololaha ka seexday oo usoo toos. 7 sano macnama kuma fadhido. Waa sanadkii la wada tegayey, waa sanadkii la wada fadhiyey. Ama sanduuq ha lagu kala baxo ama qorshe kale ha lagu kala baxo, laakiin gala doorashadaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya. Wixii ka soo baxanaa dhammaantiinba waynu ka wada hadli doonaa haddii Rabbiga Raxmaanku raalli ka dhigo. Maalmihii ugu dambeeyey runtii fiid baan seexanayay, marka aad baan idin salaamaya. Inta wax ka badan ma sii wadi karo, waan soo nastay baan u malaynayaayo. Iminka waan daalaa xagga hadalka. Bishii aan soo nastay ee aan meesha ku maqnaa, waxaa ugu badanaa meesha yaalayna waa miitino. Marka aad baan ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee shacbiga reer Jabuuti soo dhaweeyeen gobolka Salal, Lughaya, Boorama, intaba waan uga mahad celinayaa intii aan maray oo dhan. Marka cid walba waynu la shaqaynaynaa. Taasi waa aniga. Anigu qaadicul dariiq baana. Sharciga Somaliland ma ixtiraamo, ma aqaano waxa sharci iyo dastuur iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo anigana Bixi halkaa waa ka simana, walaalayaal. Hadda waa fahamteen. Marka tayda ha ku taydu waa fawdo. Fawdadaasina waxa weeyaan, adeer, wixii allaala meeshii dani ku jirto waynu gelaynaa dalley. Anigu waxaan ahay sida reeraha qaarkood u nool yihiin ama siyaasiyiinta qaarkood u nool yihiin, dalley halkay dantu gasho, albaabkii daninta inaga gasho waa kasoo qaadanayna. Hadday qomactay, hadday baasuukatay, hadday rasaastay, hadday qoritay, hadday qarashtay, hadday waalitay, muxuu doonaya? Maxaad doonaysaa? Taasaa laguu fuliya, waad helaya maahino, waa dhamaatay, waynuu fulinaynaa. Iyaguna tooday ka dhex fushanayaan. Laakiin waa goorma? Waa goorta aynu teenna ka dhex weyno sidii aynu dastuurkan ku ballanay.
Laakiin inaynu ixtiraamno sharcigii lagu ballamay waa qodob muhiima, waa qodob muhiima, waa qodob muhiima. Jaanisna aynu siino, yaan innaga laynagu qaadin khayru dastuur iyo inaynu sharci jebinin. Maalin weyn weeyaan, maalin aad u xisbigu u shaqeeyey weeyaan. Hambalyo u dira Doctor Cabdiraxmaan, ugu hambalyeeya aragtidaa siyaasadaas. Waa taariikhda markii koowaad ee labada gole uu mucaarid la wareego. Qodob yar maaha, qodob yar maaha, qodob yar maaha. Waa taariikhda markii koowaad ee nin mucaaradii labada goleba la wareego. Marka taana waa hambalyeeya. Wixii kale soo baxanaya gacanteena ku filanaya. Dee kala doorashadaan idin leeyahay. Wixii kalena malaayiin nin baa u diyaara oon anigu ugu doqonsanahay, diyaarna aan ka ahay. Marka aad baan idiin salaamaya intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idinla habeen wanaag.